Maamulku uu ka tirsan yahay xaq buu wuxuu u noqonayaa dowladda federaalka inuu hoos tago. Marka hore waanu qaadaynaa, dowladda federaalkaanu hoosgeynaynaa, Muqdishaa la hoosgeynayaa. Okay, kadibna waxaa loo baarbaarayaabaa ku qoran dastuurka maamul kale oo ay isku xuduud yihiin oo lagu daro Shabeellaha Sare iyo Jubbada, Shabeellaha Dhexe iyo waxaan ku yidhi Hiiraan bay isku xuduud yihiin. Halkaas afka loo saaraya, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Arrintana waanu kasoo fikirnay beri hore hore, taas ogow. Dhulkanna adeer waxaa la yiri durbaan garabkaaga kugu jiro, maxay ahayd, gacantaada ama garabkaaga. Durbaanka ma taqaan? Waa durbaanka la tumo. Si aad durbaanka si fiican uga ciilbeesho waa inuu garabkaaga kugu jira ama gacalkaa kuu haya. Eegay walaal.
Mid kale u jirto gurbaankii la xagay goob lagula cawayaa loo baahan yahayna waa la oran jiray.
Ha, gobolkan walaal unukaa iskale, gobolkan unukaa iskale, xoog iyo xeeladba waa ku dhegana. Ilaa 91kii baanu rag iyo xoolo aanu soo dhigayni. Wiilka Habargidir ee soo degaa afar baa gabadh baa xitaa gabdhuhu ma diidi karaan, afar buu bannaan, afar isku habeen baa xitaa lagu xidhaa. Ma la socota horta? Waxyaaba badan baa caawa rabaa inaan ka dabageeyo. Afar habeenka uu saa guriga u tago uu meesha madegaysa haa, afar baa lagu xidhayaa, afar dhag dhag dhag, midna xitaa galaas biyaa ka bixin maayo. Afar buu gurinaya, shaqana waa la siinayaa, afar gurina, afar boosna waa la siinaya. Waxaa laga rabaa 10 sano markuu deganaado in uu meeshaas ugu yaraan 30 wiil ka soo saara haddii Ilaahay siinayo. Siintana Allah iskale. 40 sanaanu meesha hadda degana. Hay, beerihii unukaa iskale.
Caqliga halkaa iga dhiib, iga kaadi intaa. Weliba Laascaano horta ma iga degay mise waa joogaa ninka? Mise Laascaano ma ugu qoran mise magaca waa LC oo salaamaya. Wuxuu yidhi Lafta Gareen dad kasta oo siyaasiyiinta reer miduu xiro iyo miduu qabto, macnaha cabur buu ka dhigay moogta.
Ah, wixii wuu xumaynayaa.
Macnaha markii hadalkiisu qaabku isku diidaya idiin sheegaya Soomaalida, marka qofka uu Raxanweyn madaxa kaga istaago, haddana uu yidhaahdo ninka kanu Raxanweyn xuquuqdoodii buu u doodayaayo waa keenaya, horta saa isburinaya magaranaysa. Qofku waa in dadkiisa isku wataa xitaa hadduu dee uu yahay qof leader. Anigu dadka waxaan ka mid ahay aaminsan ninkastoo dad ma dooran haa siyaasadda ayagu ha ka heshiiyaan gobolka iyo dadka waxay isku haystaan, cidna cid kale inaysan u bedelin baa qabaa. Horta waa dimuqraadiyadda ka mid tahay dadka in la qasbo maaha. Haddii ayagu rabaan waka, haddii kale cod halkaa loo soo dhigo, hadduu kusoo bixi waayana wakaa. Waxyaabaha aan mar walba u diidanayo mar walba in dadka la yidhaahdo hebel hadduu baxo dadka kale waa dhimanayaan, macnaha maya. Shalay waa jireen dadka, hortiina way jireen, waa jirayaan. Boqolaal kalaa soo baxaysa. Raxan weyn iyo Hawiye walaalow, caqliga hadda qaabka u dhigtay exaggeration bay ku samaynaysaa, laakiin gobolkan Shabeellaha Hoose marka laga hadlayo mase marka Koonfur Galbeed laga hadlayo, horta Koonfur Galbeed gobolka Shabeellaha Hoose ayada oo dee Hawiye awooddaaba ku lahaaba iska badaa hadda moogta ikhtiyaarkeeda Hawiye soo ma ahay ninkii ku daray Bay iyo Bakool, iyadoo ay doodoodu ahayd weliba war annaga gobolkan Gadalaya 4% awal 100% bay ahaan jireen, oo inkastoo dadka laga soo qaado hadda gobollada laga sheegtay Geda ay u badan yihiin, Geda iyo ay ku doodayeen iyo ilaa iyo Jubbooyinkay degan yihiin dadkan Jubbada Dhexe arkay Salagle iyo Saakooyin dadka tegawey oo aysan xuquuq ku lahayn.
Kuwee degan? Mahawiya degan?
Raxanweyn, Raxanweyn baan ka hadlayaa, Hawiye kama hadlayo. Laakiin haddaad beesha Raxanweyn aad ka sheekaynaysa caawa halkaa iga qoro dadkaa ina daawanaya wey. Raxanweyn gobolka Shabeellaha Hoose adigu duulaad ka hadlaysa, laakiin laba taaka kuma laha, xuduudkooda waa Buraha Kaba wey. Haddeer waxay soo gaareen Yaaq Bari Weyne, waa kuwa Gaaljecelka isku dilayay berigii dhaweed, yaxas dadka la gubayay ma ogeydeen oo odayga masaakiinka la gubayay. Haddaad se ka wado niyo Digil iyo Mirifle gobolka Shabeellaha Hoose Hawiye inuu deegaan yahay, dadkii ugu caansanaa oo dhan baa ka soo baxay. Ilma Cabdullaahi Axmed Cadow, Ibraahim Xasan Cadow yaa ku dhashay, waxaa kasoo jeeda Aadan Cabdullahi Cusmaan baa kasoo jeeda reerihiisa ku lahaa. Cabdullaahi Ciisa ku dhashay magaaladan Afgooye. Dadkii oo dhan horta caadiyan aa arkaysa horta dadku waa deegaan ma looga badan yahay? Yes, yaa uga badan?
Waxaa uga badan oo gobolkan sidiisa lama degmooyinkiisa dhan gobolka aaba ka degin ba niman la yidhahda Garre. Garre Maraxan weyn baa waxaa degan Dir oo ayagana soo ah qabiilka labaad ee soo raaca. Haddaysan kan koowaad ba ahayn, labadoodaba isku haystaba markii ay qabiil ahaan loo hadlo, markii hoos loo tiriyo. Hawiyahan oo dhan dadku Habargidir bay ka arkaan moogta, laakiin maya, Muduloodoo dhan baa degan, Sheekhaal baa degan, waxaa degan Murursadaa degan. Hadda degmadan Daynila markaa ka baxda ilaa Walaweyn ka tagto, sogoolka Shabeellaha Hoose ma ah yaa degan, Murursadaa degan, ilaa Afgooye degan yihiin, meel walba dadku waa degan yahay. Waa deegaan in looga badan yahay in ay ka noqon karaan xitaa third iyo second, I don't, it doesn't matter, dadku is okay wey, kuma qaban. Laakiin Hawiye iyo Raxan weyn niyow cadaawad kama dhaxayso. Dadkaad arkaysaan isku dhaqanka ah isdhex galay, dadka ugu faraha badan hadda Laascaana ugu qoran. Adugu waxaa ku soo kaxaynaysay baabuur SNM baa ugu Farola waa soo kaxaynayay, waa soo xaaqayay. Shalay baa wixii Luuq laga soo cayrinayay. Laakiin haddii gobolladii Soomaaliya la kala qaaqaatay, annaga iyo Raxanweyn waa isku dhex nool ah, ganacsiga ugu badan ma wada leenna, dhibaato ma qabno, isma dilayno, ganacsi iskuma haysana, ayagaa siyaasadda isku haysta. Dadka ugu faraha badan ee ay isdhaleen oo isla degan yihiin oo isku dhaqanka yihiin baana horta midda meel ku qoro. Wax la yidhahdo colaadna niyow meeshan kama jirto. Dad baa waxay caawana ku hayaan Hawiye ayaa wuxuu u socdaa gobolkan Shabeellaha Hoose oo yaa ka haysta. Wuuba joogay, hore buu u joogay, ilaa Siyaad baruu joogay, ilaa hadduu joogay, ilaa Qaaraami buu joogay. Dadkii aan ku leeyahay oo magaca lahaa baa ku dhashay, oo dadku wuxuu ah diversity buu ahaa. Dadka gobolkan waa gobol dadkiisa dhan ay iskugu badan yihiin. Haddii taaba laga gudbaba oo Hawiye meesha laga saaro, Hawiye dee awow buu leeyahay. Hawiye ilma Samaalo wey, gobol gobol Samaalo noqonaya haddii dhan kale laga rogo. Haddaa qabyaaladan kuu raaco wey.
Oo baashi oo Raxaweyntu meelma Samaalahay soo galaan?
Haddii qabyaalada loo raaco. Soo raxan weyn dee anigu marka horaan kuu sheegay, haddaad raxan weyn ka wado gobolka Shabeellaha Hoose tuula aad ka sheekeynaysaa taaka kuma le waan ku yidhi.
Ma Digil iyo Mirifle Digil iyo Mirifle ma okay.
Ma soo Dee Digil iyo Mirifle wax iyo qabiil ma aha. Fiiri, Tuni baa ka mida, Garaa hadda baa wax ku qaata.
War maye, bal halkaa maxaa tiri? Nimanku Digil iyo Mirifle ma ilma Samaalahay soo galaan ayaguna?
Maya, ilma Soomaali Digil iyo Mirifle ma soo galaan.
Ma Digilkaa Samaalaha soo gala marka?
Okay, here's the deal. Marka dhaabtirkiina markii hore ku wareersantaha waan dareeramay moogta. Digil iyo Mirifle markaad leedahay oo siyaasadda Soomaaliya hadda dadka wax loogu qaybinayay, ree Aw Xasan oo Sheekhaal ah oo dee kaba tegeyba baa waxay wax la qaataan Jareer Weyne. Ma isku qabiilba? 0.5 baa isku tiraahdeen oo beesha shanaad baa la yidhahdaa, waxba la qaataan, ma isku qabiilba? May, isku ma ah. Marka Digil dadka la isku yidhaahdo dhan waxaa ka mid a Geledi, waxaa ka mid a Begedi. Dadka hadda Bortuqiis ka yimi islama dhalan. Fiiri, wuxuu qabiil maaha, laakiin waa siyaasad.
Wara adiga Maya, ama siyaasad ha ahaato ama qabiil ha ahaatee, Samaaluhu xaguu kasoo gelayaa marka?
Anigu waxaan ku yidhi dhulka markaan Samaalo aan ku leeyahay, Garre waa niman Samaalo ah. Biimaal waa niman Samaalo ah. Dhulkan ayagaa majority ka ahba. Anuguna ayagaa la dhasho. Haddii dee dhan kale la aado wey, adoo xitaa kaba dhiginba qabiil, adoon ka dhigin oo Hawiye keligii aan ka dhigin.
May, labadaasaa ilma Samaala ah oo meesha kugu jira.
Tuni baa ka mid ah.
Tunina waa ilma Samaala. Yaa kaloo ilma Samaala ah?
Baajamaal baa ku jira.
Maxaa ti Baajamaal?
Haa, nimankii dhama dirtii dhama meesha degan baa jira.
Haye.
War Tuni shaqo kuma le, war Tuni shaqo kuma le ninka iyo kuwaale.
Bilukaada
Tuni waa ku jirtaa walaale, iyo kaa qaldame.
Ma waxay ku wax qaybsiga ku jirtaa mise qabiilaa isku raacdeen?
Kuma jirto, waa awood qaybsiga danta wax la qaybsadaan. Garra waa nimankan wax la qaybsadaan.
Waa
Gandarsho yuu raacaa marka?
Ya maya, Shiiqaal Gandasha iska daayo, waa Hiraab. Laakiin waxaan kaa leeyahay ree Aw Xasan baa idhi waxay wax la qaataan Jareer Weyne, ma isku qabiil baa? Hataa iiga jawaaba.
Niyow, may maqlasaa?
Mase Soomaalidu ma waxaad aaminsantihiin inay yihiin food?
Digil Digil iyo Waraada waxa wuxuu ku weydiinayaa.
Waxa la yidhahdo iyo ma jirto.
Degel iyo Midhifle inaadeer abtirsiimo ma aha, abtirsiimo ma aha. Digil iyo Midhifle abtirsiimo isuguma tagaan.
Daarood baa ku jira, yes. Waa la ogyahay.
Maxaa ku helay? Midhifle waxa weeye midhifka waa beeraley, Digilkuna waa degaan, wax saas oo kale isugu yimaadaan, waa dhadhaaro isugu yimaadaan.
Digil waa deegaan, dhulkana deegaankana Digil la yidhaahdaa, yes.
Ha, dhadhaaro saddex dhadhaar inay isugu soo maaha horta, saddex dhadhaar soo maaha wax isugu tagaan.
Dhulkana waa Digil la isku oran jiray.
Niyow horta May, waa yahay caqligaaga horta waa sax.
Ha. Maya, laakiin aan kugu soo kooba ninka la yidhaha Laascaanood mid baa kugu soo koobaya. Haddaad leedahay niyo dadkan Digil iyo Mirifle la isku yaabaa, waxa la isku haya maadaama aysan qabiil ahayn waa siyaasad. I agree that gobolka xaq bay u yeelanayaan inay maamulaan, waana sax, ayagaana iskale. Markii laga hadlo Digil iyo Mirifle moogta.
Ayaga le waxba isla qaataa. Laakiin ogow, dadka gobolka majority-ga ka abaankuilo oo Dirta ah oo garahaas ay soo galaan, garaha aad arkaysid iyo gaal jecelka Saransoor Soomaaliya la isku yidhahdo, waa nimanka dege la dhashay nimanka la yidhahdo kuwan Kenya degay, ii sheeg. Degoodiga iyo wax dhan waa isla wada dhasheen, ma garanaysa? Laakiin markaad ka hadlayso Digil iyo Mirifle, waxaa gobolka ka degay intiisa kale waa Galadiga, waa Bagadiga, waa iisoo tiriya Tuniga laftiisa waxaa la qaataa, Digilka wax la qaataa hadda ayagoo badan bay la qaataan. Gobolkaas xaq buu u leeyahay. Laakiin ogow, mid kalena waa idinkugu daraya, Lafta Gareen haddaad markii hore tiisa ku wada inuu gobolka ay ahayd inuu dadkiisa isku wato oo gobolkan dadka degan Hawiyaha xagga iga dhig, anu mar walba uma wadoodaba Hawiiba, laakiin dadkii gobolka ka lahaa weligii madaxweyne ku-xigeen bay lahaa, uma soo magacaabin, kor buu u haystaa. Firi, dadkii kale ee gobolka la lahaa iska badaaba, diilka kale maxaa waadaysa? Raxaweyntii wax la lahayd buu wax diiday. Anu marka asaga suu dadkiisa ku kasbanayo khiyaar asaga iskale, laakiin yaan la iiga dhigin aniga Raxweyn cadow inay ii tahay, iima ah. That's my point. Ugu weyna meesha usoo qabsado waxa weeye, dadka leediin waa idinku soo duuleen. Dee walaa haddaan tirina caawa nimankaas, anugu berigii jabhadaha ahayd Salbalaar baa ka wada tirsaneen, meeshaas waa tagnay, laad bay iga soo saareen, waase kay dhiciyeen, runtaa kuu sheegaya. Laakiin ciddii wax u dhintay iyagu waa yaqaanin. Hadda haddaan sheeg sheego wax badan baa soo baxaya, aad u fara badan magaras. Laanta waxaa arkaya iyagoo lagu hayo waa munaafaqada la wado leeya, waa idiin hiilinaynaa, hore u socda, abti guulayso.
Haa maya
No, waa ka aqli badan yihiin iyaga laftooda.
maya
No, cidda ay la ganacsadaan, cidda ay business ka leeyihiin, cidda dhaqaala ka dhexeeya waa yaqaanaan.
maya horta Maya, horta waa saxa, ma kufisa hadalka weliba. Horta annagu arrinkan waxan samaalahan iyo naylahan iyo dee waxba shaqadayada maaha.
Garad ma ii daysid, anaa waxbaan sharaxi lahaa.
Inaad maan kaa horeeyo wax yar.
Maya, marka hore hadashay oo waxaan rabay mataqaana xoogaa aqoon aan meesha kaaga badnahay. Ninkan hadda wuxuu ka hadlayay baan rabaa inaan dadka u biyaamiyo. Adoo mahadsan.
Mar qabiiladan uu sheegsheegayay baad gargaranaysaa.
Haa, aad iyo aad, si fiican iyo deegaanka.
Bal raxan weynaa yimi ninkaa raxan weyn bal usii daayay.
Haa, war waa in salaamayaa dhammaantiin, caqliga baa salaamaya in adeertay.
Waa ku soco in adeer.
Haa, horta siyaasaddu maalinba meel bay joogtaayo. Dadkuna ma wanaagsana waxay meesha shalay ku dhegsanaa inay ku dhegaanin. Oday Xasan xaaladiisa waa ujeednaa taa kow. Horta gobolkan Shabeellaha Hoose la yiraahdo, horta laba, horta Soomaalidu 4.5 waxay ku qaybsatay. Nimankan Digil iyo Mirifle saamiga dowladnimada isku waxay qaataan wasiiro, xildhibaano, waa dad isku system ku jira. Daaradku say system ugu wada jiraan, Hawiye ugu jiro, Dirtuna ay ugu jirto weyn. Sida awgeed dad shalay markii Soomaaliya wax qaybsanaysay isku garab noqday oo waxooda isa soo raacsaday, maanta intaan u tagno ma oran karno isku reer ma aha iyo waxaasi hadal maaha. Gobolkan Shabeellaha Hoose waxaan u jeedaa dhalinyaraha Hawiyaha intay meesha yimaadaan doodaya, waxay leeyihiin waxaan ku leenahay. Gobolkan Shabeellaha Hoose wuxuu ka kooban yahay afar degmo iyo degmo intii la magacaabay aan iyadoo weli dowladda ku dhacdaan filaya. Waxaan ka bilaabaya degmada Afgooye. Weligeed guddoomiye Hawiye kama noqon, waxaa guddoomiye ka ah nin Galadiya. Degmada Wanlaweyn waxaa guddoomiye ka ah nin Shan Caleemooda, yaa igu diidi kara? Degmada Marko waxaa ka ah nin Biyamaal oo Dira. Degmada waxa weye Baraawana waxaa ka ah nin Tuniya. Degmada Qoryoole iyadoo aan si fiican degmo dhaba ah weli ahayn baan filayaa, niman nin Garaabaa ka ah. Hawiye hadday gobolkan wax ka degan yihiin, inta degmo oo gobolka ka kooban yahay hal degmo unbay xataa xukumi lahaayeen oo ay guddoomiye ka noqon lahaayeen, guddoomiyihii gobolkana ama bay noqon lahaayeen. Wax Hawiye degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose waxba kuma leh, waana sababta loo aqbali waayey codsiga iyagoo awooddii dowladnimada isticmaalaya Xamar ay ku barashargareeyaan madaxweynaha la yiraahdo Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeenna sii. Wuxuu yiri "Dee haddaan madaxweyne ku-xigeen bixinayo, nimanka casuumadda gobolka Shabeellaha hoose leh oo Biyamaalan siinaya oo Direed, because idinku degmada kuma lihdin gobolkii." Okay, dad ku dhex jiro ganacsataa waa dhici karta oo beera lahoo dadka la degano, dadku dad Soomaaliyeed iyo dadku daris weeye, laakiin Soomaaliya sida loo kala degan yahay waa garanayna. Waxaa muhiima gobolka iyo degmooyinka gobolkaas ah baa wax lagu qaataa, maca xildhibaanada federaalku ay ku salaysan yihiin.
Sida caadiga. Sida awgeed beesha Hawiye gobolkan inta degmo ah, ninkii dhalinyaraha Hawiyaal intuu halkan imanaya ii sheegaya hal degmo ay guddoomiye ka yihiin xataa ayna ka noqdeen weligood ma jirto. Xilli ay qabsadeen way jirtaa oo halkan dee xilliyadii dagaaladii iyo waxaas waa dhici kartaa. Dib baana dadkii lahaa ay meeshii maamul bay yeesheen, dadkii lahaa baana meeshii mas-uul ka wada noqday. Nimankan marka arrinta dhalinyarada saas saas wey. Qodobka horta Shabeellaha Hoose saas ha loo ogaado. Walaweyn, Shan Caleemood, Afgooye, nimanka Digilka, Galadiga la yidhaahdo, Marko, Biyamaal, meesha la yidhaahdo Baraawe, Tunni, meesha la yidhaahdo Qoryooley, nimanka la Garre. Horta halkaa wey gobolka. Marka sida awgeed ma la haysan karaa haddii Xasan xataa oo maanta dowladnimada isagoo haysta uu baawirka ciidamadii isticmaalo, dhaqaalihii dowladda isticmaalo, gobolkii qabsado isticmaalo, gobolkii qabsado, kolley waqti ay doontaba ha noqoto way ka bixi doonaan. Hadda ka horba dee Baydhabo bay Bokolba way qabsadeen, 3 sanay haysteen nimankan Hawiye, aakhirkina waa laga saaray. Qofku meeluusan lahayn ma joogi karo. Sidii shila halkaa looga saaray baan maanta iyo berri looga saari doonaa. Hore taas weeye. Maamul ahaana si sharciyana waxay u yihiin reer Koonfur Galbeed. Gobolkani waxaa jira Jubbaland hadda, gobolka Gedo inta badan waa ka maqan tahay. Casumad gobolkii Jubbada Dhexana wuu ka maqan yahay, Jubbada Dhexana wuu ka maqan yahay, laakiin gobol bay haystaan haddana weli maamul weeye. Waa la dhaqaajin waaye, waa la weeraray, wax kasta. Waxaa la yidhaahdo dadka aaminsan dhaqaale heli mayaan oo dekadiina waa laga xirayaa. Waxaa la yidhaahdo iishe gobolka dhaqaalahana waa laga xirayaa. Dee Xasan time uu kusii dagaalami kara hadda Xasan ma haysto, ama nimanka kusii cunaqabatayo. Labadooda gobolna way maamulan karaan. Maamulo badan baa jiro aan dekado iyo aeroportoona lahayn, laakiin haddana ciidamo tiro badan haysta, dhaqaalo isticmaala, maamulkooda maaraj karaysta. Kuma xira. Adduunku noloshu maahan inaad ii gumowdo, i hoos timaado, waxaan rabo ii saxiixdo. Waxa weeye saa rabto macnaha fiiri waa baktiya. Waxaa la yidhi waa gaajisna baktiga looma cuno. Xasan Sheekh suu wadaa waan ku gumeeyo wey edab yeelo.
Hal su'aal baan ku weydiinaya adeer. Waana mahadsantaha. Horta gobolka inay sax badan kaaga bilawnayna waa dareemaya, laakiin haddaan taada kuu raaco hadalkaagana waxba ka bedelayn. Waxaad tiri Walaweyn shanta caleemood, inta hadda aad tirisay oo dhan iyo beesha aad ileen different beelaad sheegtay. Waxaa sheegtay Garre, waxaa sheegtay Tunni, waxaa sheegtay nimanka la yidhaahdo ii sheeg Dir baa sheegtay. Marka inta hadda aad sheegtay ma Digil Mirifle walaal? Ilaan sababta hadda gobolkii aad tusaale ma waxaad leedahay Biyomaalka degan ha biyomaalka degan ha biyomaalka degan Marka oo kale sidaad tiri iyo gobolada intiisa kale waa su'aal waa mogtay waa isdaba socdaa.
Waa kaaga baxay. Waan kuu fahmay. Waan kuu
Waa su'aal: maxaa geynaya Baydhabo? Ma ku qasban yihiin inay maamulaan? Soo xaq uma laha? Kow, degmo miyaa deegaan lagu yeeshaa? Waa labo. Su-aasheeda labaad, degmo miyaa deegaan lagu yeeshaa? Waa su-aasheeda kale. Marka inta hadda aad sheegto soo taada ka bixi maysa Digil iyo Mirifle xitaa soo ka bixi maysa. Garaa tiri, Biimaal baa tiri, waxba sheegtaba inuu Sarxan gobolka meel ku lahayn, meeluu degmo ka yahay. Inta aan sheegay miyaa igu beenisay? Ku soco.
Inaad rumahsan tahay. Nimanka la yidhahdo Digilka, Shan Caleemood waa niman Digila. Waxaa leeyahay ii sheeg waa niman bahalkiya Digil. Nimankan la yidhaahdo ii sheeg Garuhu, nimankan la Garuhu waxay wax saamiga ku qaataan iyo Tunidu iyo Garaha iyo Tunida. Nimankaa Direedu halkaa degan oo ah Biyomaalka mooyaane inta kale waa niman Digila wey. Jiido, Tunni, Gare, wax oo dhan
Ha, waa ha, waa qabiil. Wax dhan waa Dir, waa ogaa, macnaha waa qabiil, sax.
Waxoo dhan waxay raacaan inka waan ka baxo kulise. Gobolkan Shabeellaas dadka degan oo dhan inta badan waa niman Digila wey. Nimanka Biyomaal marka laga tago Direed, marka degmooyinka badankood waxay ku abtirsadaan nin qofku waa la oran karaa. Anagu dee Daaroodana waxaan sheeganaa nimanka la yiraahdo Raxanweynta, waxaan Cali Jibirti wey, waa saas oo kale. Waa haddaad tiraahdo Dee
Adaaba ii qira, waxaad tiri inta jiidaad shiishay, inta aad sheegtay oo Dirta ah iska dhig inay 0.5 meel ku qaataan, it makes sense. Waxba ii samaysaa.
Hadalka iga bax, Hadalka iga baxo.
Haye, laakiin iyo su-aasha waxaan ka wadaa, ma qabiil baa?
No, hadalka iga baxay, hadalka marka waqtigaa qaado, waa mahadsan tahay. Dhegeyso, dadku yaa wax laisku khaldan. Nimanka la yiraahdo Digilku, nimankan waxay ka tirsan yihiin gobolka Shabeellaha dadka degan oo dhan. Waxay wax ku qaataan saamiga Digil iyo Mirifle wax ku qaataan, Jiido, Tuni, Gare, waxaan oo dhan, Shan Caleemood, Galeedii, nimanka la yiraahdo, waxoo dhan saas iyo 0.5 la degan way jiraan.
Iyo nimanka Direed. Laakiin waxaan anu su-aasha waxaan uga soo jeeday waxa muhiimaddu ay tahay saami qaybsiga siyaasadda lagu helaa. Hadda qoftili caqliga waa gabar Dhulbahantaa weeye. Degmooyinka ay ka soo baxday way taqaan oo ay leedahay degme Xudun, Lascaanood, Taleex, Buuhood, degmooyin noocaas oo kale meesha ii sheeg, saas oo kaleeto. Nimankan Hawiye hal degmo gobolkan kuwa leh Shabeellaha Hoose, sida awgeed saamina kuma heli karaan mana sheegan karaan. Way awoodi karaan.
Degmo miyaa wax lagu qaataa? Su-aasha ka jawaab.
Ah, degma wax lagu qaataa. Dhegeyso, muud galniyo. Horta muud galniyo.
Inaad Degmada fiiri, adigu goorbaa kugu dambeysay wadanka horta?
Inaad degmooyinka aan kaaga baxo inaad iri, waa wadankii time dheer iyo time dhow, waqti markasta sanad kasta tagaa, horena waa u joogay. Ani hal kalma inii sheegay. Dastuurka Soomaaliya waxaa lagu ansixiyey kii hore iyo kan dambaba 18 gobol Soomaaliya iyo degmooyinkii ahaa 92-dii yuyo.
Inna lillahi.
Maxaa kaloo lagu kordhiyey? Waxba. Intaas marka dadka ownerka ka ah degmooyinkaas iyo goboladaas baa saamiga dowladda wax ku heli kara. Sida awgeed dadka Soomaaliya la khaldin. Gobolkan mar waa la qabsaday, gobolkan waa la qabsaday, nimanka waa laga soo saaray Hawiye. Marka saami ay macnaha xilli ay haysan jirin meeshan inay saa wax ku doonaan xilligii jabhadaha looma baahna. Hadda siyaasad baa timi, nimanka maamul bay noqdeen, saddex gobol bayna noqdeen. Maanta gobolka Bay iyo Bakool waxaa degan nimanka Miriflaha baa degan. Gobolkan nimanka Digil baa degan.